Hadda dee dhahda caawa Palmer inuu maqnaado, mar kale shanta haddana ay sugaya. Waayo waa shakhsiga ugu muhiimsan Chelsea Palmer. Arsenal dhiigeeda caawa jooga macnaha. Arsenal hadda sanadka hore away loogama soo badin.
Aad iyo aad, waa kulamada ugu badan waa
Away shan lixda tiimo ugu waaweyn away kuma badin.
Aad iyo aad, natiijada ciyaarta kulankan ku dhamaan karo?
Natiijadan 2-1 aan qiyaasa inay Arsenal ku badinayso.
2-1. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oo aan ku sameyn doono kulanka adag ee caawa dhex mari doona kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Arsenal. Kulankan ayaa ah kulamada 11aad ee xilciyaareedkan laga ciyaarayo horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Arsenal labadii kulan ee ugu dambeeyay tartamada ay soo ciyaartay waxay guuldarooyin kala soo kulantay Newcastle United oo Premier League kaga soo adkaatay iyo Inter Milan oo Champions League kaga soo adkaatay. Min 1-0 ayaana Arsenal labadaasi kulan looga soo adkaaday. Chelsea dhinaceeda haddii aan eego, kulankii ugu dambeeyay tartanka saddexaad ee Europe Conference League waxa ay 8 gool iyo 0 kaga soo adkaatay kooxda Noox lagu magacaabo, halka kulankii ugu dambeeyay Premier League barbaro 1-1 ah Old Trafford ay kula soo gashay kooxda kubadda cagta Manchester United. Taba falanqeynta waxaa kala qayb galaya Maxamed Xasan. Waxaan ku eegi doonaa kooxahan Arsenal iyo Chelsea, ciyaartoyda caawa shakiga laga gelinayo, kuwa usoo laabtay, shaxaha macquulka ee kulankan, xaqiiqooyinka kulamadoodii hore, meelaha ay ku kala adkaan karaan iyo guud ahaan natiijada ciyaarta kulanka caawa uu kusoo dhamaan karo. Maxamed, marka hore soo dhawow. Caawa kulanka ugu adag Premier League ayaa laga ciyaari doonaa garoonka Stamford Bridge ayuuna ciyaartaasi ka dhici doontaa. Arsenal iyo Chelsea isku arki doonaa. Bal kulankaas muxuu kaga dhigan yahay Premier League ciyaareedkan?
Waa kulan horta kulan aad u weyn waaye, waa derby London. Haddana London markii loo laba tiim waxoogaa u awoodda badan lahaa.
Aad iyo aad.
Caawa kulan cajiib ah jiro maadaama oo London derby oo jiro, haddana Chelsea Arsenal kulan aad xasaasi u yahay.
Aad iyo aad. Waayahay, maadaama oo London derby yahay, haddana labada kooxood waqti xaadirkan boosas ku xiga Premier League ay ku jiraan kaliya.
Waa isdaba joogaan, ayakaa isdaba jooga.
Aad iyo aad.
Farqiga goolasha u dhexeeya, laakiin caawa tiimka laga badiyo dhibca u dhexeeya
Waayahay, Maxamed, caawa Chelsea oo garoonkeeda ciyaarta ay ka dhexeyso waxaa ka maqan hal ciyaartooy oo Cumar Kili lagu magacaabo, balse waxaa shaki laga gelinaya laba ciyaartooy waaweyn, Jadon Sancho oo amaah kooxda ugu ciyaaraya iyo sidoo kale Cole Palmer oo Manchester City lacag badan ay kaga soo iibsatay. Haddii labadaas ciyaartooy caawa Chelsea ay ka maqnaadaan, ma is leedahay caqabad waa igu noqon kartaa maqnaanshaha boosaskaas?
Aad iyo aad. Palmer hadda waqtigan waa ciyaaryahanka ugu fiican hadda Messiga Chelsea waa Palmer.
Aad iyo aad.
Hadda Sancho wax weyn maaha maadaama Chelsea hadda ku dhalaala, hadda Chelsea ciyaaryahan aad u fiican oo ku noqday.
Waa gartay.
Haddana laakiin Palmer waa ninka ugu muhiimsan. Hadda dee dhahda caawa Palmer inuu maqnaado, mar kale shanta haddana ay sugaya. Waayo waa shakhsiga ugu muhiimsan Chelsea Palmer, waa ninka banooni u hay karo, dhiibi karo, u dhali karana. Chelsea nin kale oo saasa maba qabtaba, nin banooni hay karo, dhiibi karo, dhali karana ma qabto.
Aad iyo aad. Marka adigu waxaa aaminsan tahay marka Palmer haddii uu ka maqnaado Chelsea in shantii xilciyaareedkii hore ay dhici karto?
Saasi u badan, waayo Palmer ninka banooni macnaha team walbaba ciyaaryahanaa banooni u hayo.
Aad iyo aad.
Hadda Man City team banooni isku xiran waaye, Rodri bisa maqan.
Aad iyo aad.
Rodri banooni haayo u hayo macnaha way tagtay hadda afar kulan isku taa laga badiyay.
Waayahay, Maxamed, dhinaca kale Arsenal haddii aan u imaadno, iyada ciyaartoy waaweyn oo kulankan ka maqnaanaya, waxaa kamid ah Raheem Sterling oo kulankan gabi ahaanba ciyaaraynin maadaama kooxdiisii hore ee Chelsea ay tahay, isla markaa amaah uga maqan yahay, Riccardo Calafiori, Kieran Tierney iyo Takehiro Tomiyasu. Arsenal marka farxad leh kulankan waxa uu yahay in Odegaard uu soo laabtay, isla markaana Champions League daqiiqada uu ka ciyaaray kulankii Inter ay guuldarada kala kulmeen. Balse Arsenal warka kale ee naxdinta leh waxa uu yahay waxaa kulankan shaki laga gelinayaa Declan Rice, Kai Havertz iyo Mikel Merino. Haddii ciyaartoyda saddexda ah ee Arsenal caawa kulanka ay ka maqnaadaan, ma is leedahay Arsenal u darsan kartaa inay buuxiso boosaskaasi?
Horta Rice ninka ugu muhiimsan waa Arsenal macnaha qadka dhex marka la
Aad iyo aad.
Laakiin Havertz haddana Havertz habeenkiisa waa cawada, waayo hadda laba gool oo Arsenal u dhaliyay kulanka Chelsea ugu dambeysay.
Aad iyo aad. Kulanka Chelsea.
Macnaha sidiisa laba gool muusan dhalin.
Wixii kulamadaas ka dambeeyay laba gool
Macnaha tiimkani Havertz muhiim u yahay.
Aad iyo aad.
Marka shakigaas oo Arteta heshiis waaye. Arteta waa nooc macalin oo la fahmi karin waaye.
Aad iyo aad.
Had shaki uu sheegi mo line upka ku arkay, haddana xataa bedel ku imaan maayo.
Aad iyo aad.
Waayo dhowr mar dhacay Saka dhahay dhowr mar waa maqan yahay, shakiga ku jira, haddana line upka ku arkeen.
Aad iyo aad.
Timber uu yiri shakiya ma ku jira, kulankii labaad waa la arkay.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay shakigu waa wax inta badan Arteta lagu
Waxaa dhici karta laakiin Mikel Merino horta Arsenal hadda waxbay uma hayo. Hadda Arsenal Merino inuu maqnaada u rabo, waayo Arsenal shaxdii nadiifka helay, Partey iyo Rice helay oo lagu daray Martin Odegaard.
Aad iyo aad.
Calafiori booskiisa hadda Timber aa buuxiyo.
Aad iyo aad.
Dhinaca kalena Ben White oo jiro culeys male. Waa afar daafac hadda Arsenal marka la waa afarta daafac ugu fiican
Waaya Maxamed, marka hadda su-aasha la isweydiinaya waxay tahay saddexdaas ciyaartooy ayaa hadda shaki laga gelinaya, inkastoo kuwa kale ay maqan yihiin. Marka saddexdan ciyaartooy Arsenal caawa haddii ay ka maqnaadaan, ma is leedahay Chelsea dhibaato way kala kulmi karaan?
Aad iyo aad. Arsenal Chelsea meesha ay kala dagaal rabtaa waa dhexda, waayo hadda Palmer dhex uu joogaa.
Aad iyo aad.
Nin raac oo rabaa ugu yaraan waa inuu Rice raacaa markaas.
Rice-ka raacaya hadduu caawa maqnaado, Partey ma sameyn kariyo inuu banooni kala dilo, sharaxo ma sameyn kariyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin haddii oo Rice joogo, in Rice la yidhahdo ninkan banoonigiisa la baxa, Parteyna banoonigiisa qaaska oo wata markaas si Chelsea markaas shantaraalaha banoonigeeda macnaha kubadda cagta hadda waqtigan Dhaxa laga dhilaa, mar waxaa garbaha laga dheeli jiray, hadda shantaraalaha laga dhelaa banooni.
Aad iyo aad.
Shantaraalaha haddii banooni mar lagaa qabsado kadib Banooni ma ku gaarayo macnaha meesha banooni kusoo dhacayo waa ma shantaraalaha.
Aad iyo aad. Waa bis. Aad iyo aad,
Haddii mar lagaa qabsado kadib banoonigaaga waa u dhamaatay.
Maxamed, marka maadaama hadda Arsenal saddex ciyaartooy shaki laga gelinayo, Chelsea laba ciyaartooy shaki laga gelinayo, haddii la caawa ay dhacday in shantoodaba labada kooxood ay ka maqnaadaan, yay faa'iido u tahay iyo khasaaro u tahay?
Taas macnaha Chelsea aa baxar ku jirta.
Haye, sababta?
Waayo Chelsea Sanchena waa garab nin muhiim ah waaye. Ninkaana Palmer waa ciyaaryahanka fiir sanadka hore asaan u gool badnaay, asaana u caawin badnaay. Macnaha waxaa intaas ka fahmay inuu yahay dhiibe dhaliyo. Hadda waqtigan sidoo kale Chelsea asaa u caawin badan, asaa haddana u gool badan.
Dhanka kale marka Chelsea markii labadaas ciyaartooy ka maqnaadaan, Arsenal ay ka maqnaadaan saddexda ciyaartooy Rice, Havertz iyo Mikel Merino, bal Chelsea dhankeeda iyaduna faa'iido ma arkaa mu noqon kartaa marka?
Arsenal waxay sameyn kartaa haddii saddexdaas ay maqnaadaan, Odegaard, Trossard iyo waxay dheeli kartaa iyo Partey.
Aad iyo aad.
Dhexda markaas way Way ku xalisay.
Marka boos way xalin kartaa.
Laakiin Chelsea markii oo Palmer uu maqan yahay, Romeo Lavia iyo McKennie iyo Caicedo iyo Saddex say waay macnaha, saddex sayna foulka kugu baday leh.
Aad iyo aad, waa ciyaartooy kale u fadhiyo. Aad iyo aad, marka waxaa leedahay calaamadaha badahay.
Haddii foul oo kugu batana, cross Arsenal haddii kugu badatay iyo koornadeedana Arsenal halis ku tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo naadiga ugu badan oo koorna dhalisa waa markii lasoo qaaday.
Aad iyo aad.
Marka saddex say ina adoo naadi weyn haddana dheeshid, banoonigaaga meel ma tagayo.
Aad iyo aad.
Laakiin Palmerna muhiim u yahay kulankan, Rice-na Arsenal muhiim u yahay, laakiin Mikel Merino wax weyn ma aha.
Marka alcumuum adi waxaa qabtaa marka shanta ciyaartooy haddii caawada ay maqnaadaan Arsenal
Ay Chelsea baxar ku jirtaa, waayo Chelsea banooni ma wadi karta markaas. Waayo hadda Chelsea markaa qiimeen Palmer marka laga reebaa Chelsea, inta kale hadda miisaan caadi oo la dhihi karo ciyaaryahanka Noni Madueke iyo waxaas la soo
Enzo Fernandez aa joogo oo ciyaari kara isaga.
Enzo Fernandez macnaha annaga waxaa ku baranay koobka adduunka. Enzo Fernandezki oo koobka adduunka ilaa iyo hadda waqtigan ani ma arkin.
Aad iyo aad.
Enzo Fernandez Chelsea markii ciyaaryahanka waxaa lagu qiimeeyaa naadiga weyn marka u baxay sidiisaba.
Aad iyo aad.
Adiga marka naadi weyn markaa u bixaysid, ma tahay ciyaaryahanka dhex muuqdo tiimkiisa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaa tahay adiga ciyaaryahan naadi weyn aa ka muuqan dhexdooda. Hadda fiiri Liverpool kulanka hadda u dambeeya Arsenal u baxday. Liverpool 60% shantaraalaha banooniga waa laga haystay.
Aad iyo aad. Marka
Marba shantaraal haddii laga haysto, adiga mar walba minus.
Mar walba dhibaataa ku jirtaa.
2 gool iyo 2 ku labaatan, laakiin labadiiba waa looga hormaray ma.
Aad iyo aad.
Maxaa keenaya in banooniga shantaraalihii laga haysto?
Waa sida aad iyo aad.
Minus hataa marka marba shantaraal haddii laga haysto. Marka Enzo Fernandez ma ahan ciyaaryahan banooni maanta dhan fadhisaa inta gudi intuu gudi umadi maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin waa say oo hadda Chelsea oto u isticmaalayso camal.
Aad iyo aad, oto u isticmaalaysa.
Hadda Mac Allister hadda aan is dhihi karaa marka la dhaho dhex, marka la dhaho inuu xoogaa kaas uu fircoon yahay.
Waayahay. Maxamed, dhinaca kale kulanka Arsenal caawa iyo Chelsea dhex maraya, waxaa laleeyahay taariikh ayaa kulanka ka dhici kara. Arsenal haddii kulanka caawa guuldaro ay kala kulanto kooxda Chelsea, waxay noqon kartaa guuldaradii saddexaad tan iyo 1994 95 ayaa ugu dambeysay Arsenal saddex kulan oo Banaanka ah in laga soo adkaado.
away kala kulanto.
Marka Arsenal caawa rikoorkaasi xun in dib ugu laabato, bal ma iska ilaalin kartaa isleedahay kulanka?
Stamford Bridge sanadka hore Arsenal ay ku dheeshay, waxaa ognahay in 2-0 xataa ay Chelsea ka hormartay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana 2-0-tii laga daba keenay. Hadda markaasi Arsenal Stamford Bridge 2-0, hadda maanta waqtigan Arsenal Chelsea daafacyada u jooga Arsenal 2-0 mar kale inay gey karaan lama aha.
Aad iyo aad.
Laa kubaddu waa cajiib, wax walbaa laga heli karaa. Mid kale ku darso, marka waxaa yimid Arsenal Odegaard
oo soo laabtay.
Oo soo laabtay, waana sida hadda Palmer oo u yahay Chelsea oo Odegaard Arsenal u yahay, waayo Arsenal labadaa nin marka laga reebo ninka banooni u haayo waa asigana.
Aad iyo aad.
Waxaa marka Arsenal minus c ah Saka. Saka waxaa qasab ah inay laba nin raacdo, laa shaka waay.
Aad.
Markii Saka laba ay raacdo, Odegaard soo haray.
Jaanis soo helaa.
Jaanis soo helaa.
Aad iyo aad.
Marka laba haddii adigoo 10 ahayd, laba hal nin ay raacdo, Sideedaa joogto oo sagaal la dheelaysa marka.
sideed. Aad iyo aad. Marka hal nin boos dheeri ayaa.
Hal nin boos dheeriya macnaha Arsenal markii Saka iyo Odegaard ay isla joogaan, waa banooniga ugu fiican Arsenal ay dheeli karto waay.
Waa kartay Maxamed. Marka Arsenal marka adigu waxaa qabtaa in guuldaradii saddexaad caawa aysan wajihi karin?
Ma dhacayso tan. Ciyaartan waa laba maado mid le noqon, in Chelsea laga badiyo ama ay baraajo ku dhamaato.
Guuldaro Arsenal ma laabataa?
May u malay taas, waayo hadda cabsi zaa'id oo hadda Chelsea ka muuqato Arsenal uga muuqataa jirin.
Aad iyo aad.
Macnaha hadda Jackson in Saliba agtiisa ku ordo ma caddo, wax cad maahan.
Marka waxaa leedahay Laba isku mid maaha.
Laakiin Kubadda cajiib waaye, laakiin hadda waxaan shaki ku jirin waay, macnaha in Saliba iyo Gabriel dhexdooda Jackson caawa banooni ziyaada ku sameeyo.
Aad iyo aad.
Waa wax iska qornaa oo dhici raba maahan hadda xataa hadda no ifaal noo muuqato maahan.
Inkastoo wax walba ay dhici karaan.
Ha, laakiin hadda ifaal caadi oo as dhihi karno awooda halista ugu badan Arsenal waxay kala kulmi doontaa Palmer le hadduu dhigo.
Aad iyo aad.
Halis kale ma jirto marka. Palmer hadduu dheelo wax halis ma Palmer waa halis kale ay wajihi karto, waayo nin banooni cisho karo, baasi karo, dhali karo, Chelsea halkaasna ugu jiro.
Hadda Arsenal marka halis ugu badan ee caawa wajihi karto Palmer waaye. Waayahay, Maxamed, dhinaca kale haddii aan u imaano bal halyeeyga Arsenal Thierry Henry wuxuu qabaa bal Arsenal guuldaro caawa kasoo gaarta Chelsea in ay halis weyn ay geli karto ama ay soo gabagabeyn kartaba loolanka Premier League xilciyaareedkan iyo rajada ay ka leedahay. Bal arrinkaasi adigu ma qabtaa ra'yigaas?
Horta horyaalka 11 kulan la dhimo ee 11 kulan ma dhibno.
Aad iyo aad.
Ciyaartu wax badana isbedeli karo.
Marka 11 kulan wax ma lagu qiimeyn karo?
Toban wax ma loo qiimeyn karo. Waayo 11 kulan Arsenal hadda wax laga dheeraa iska yar.
Aad iyo aad.
Hadda tiimka sanadka hore horyaalka Aston Villa waday mar. Ma ku qaaday?
Maye.
Afraad ay gashay.
Aad iyo aad.
Tiimka barnaamijkan sideedaba andaato waxba laguma ogaan karo. Ciyaartu mar walba toorneeya waay. Waayo waxaa ka ogaahaysaa Arsenal bilow ilaa dhammaad horyaalka waday. Marka ugu dambeysa laga badiyey.
Aad iyo aad,
Ku darsa marka bareejaha dehilada Arsenal horyaalka way qaadi lahayd.
Way qaadi Aad iyo aad.
Man City bareejo bis gelin lahayd. Haddana horyaalka laga
Marka adigu marka waxaa leedahay 11 kulan Premier League laga ciyaaray wax ma lagu qiimeyn karo.
ma lagu qiimeyn Haddii 11 wax lagu qiimeyn karo, Liverpool aa qaadi lahayd horyaalka.
Marka Aad iyo aad.
Hadda Liverpool mise dhihi kartaa hadda inay sanadkan qaadayso?
Aad iyo aad.
Ifaal ahaan waa u muuqataa leh.
Hadda waa u muuqataa.
Laakiin lama dhihi karo shan dhibic hadda hal kulan lagaa badiyaa minus taa.
Aad iyo aad, waa sidaa. Inkastoo weliba Liverpool kulmo waaweyn u harsan.
Weli ha Man City aa u dhiman oo la xisaabtamayso, Tottenham aa usii dhiman, yararkan shanigaa usii dhiman mida oo ku qabaa marka Hadda macquul ma ku leedahay?
Brighton waxaa la Man City ka adkaanaysa. Aad iyo aad.
Macnaha kubadda cagta cajiib ah, tiim weyna waxaa ka badiyaya tiim yar.
Aad iyo
Horyaalka Ingiriiska mana kusii jirtaba.
Aad. Marka wax la qiimeyn karo waqti xaadirka.
Ma la macnaha hadda horyaalku waxaa la qiimeyn karaa markii toorneeya la dhaafo oo la dhihi karo tiimkan maxaa u dhiman. Hadda Real min laba laba mar ay ku dhimeen, Man City laba mar u dhiman, Tottenham laba mar usii dhiman, Arsenal, Chelsea kulan kulan usii dhiman.
Aad iyo aad.
Midhow Big Six oo dhan u dhiman.
Aad iyo aad, waa sidaa.
Marka hadda waxaa lagu horyaalka Ingiriiska waxaa la qiimeyn karaa 10 kulan, 10 kulan u dambaysta lama qiimeyn karo. Hadda fiir sanadka hadda lasoo dhaafay, kulanka u dambeeya xataa lama qiimeyn karo.
Lama qiimeyn, aad iyo aad.
Marka hadda Henry falanqeeye waaye, waana kabitaaniya Arsenal, waana ciyaaryaankii horyaalka Ingiriiska soo maray oo 20na caawiyey, 20na dhaliyey, ma dhicin weli.
11. Aad iyo aad.
Kubadda cagta horyaalkan bilow min dhamaad intii uu yahay waa nuuc ciyaaryahan, waana hadda strikerka Arsenal ay tabayso. Arsenal goolalihii u fiicnaay oo soo maro ahay.
Waayahay, Maxamed, marka kulanka caawa Arsenal iyo Chelsea waa kulan weyn oo aada loo wada sugayo. Bal adigu maadaama in badan ciyaaraha ku jirto oo wax badan ciyaaraha soo daawanaysay, bal kulanka Arsenal iyo Chelsea haddii aad dhahdo bal laba meel ama aad noo sheegto laba meel oo Chelseana lagu adkaan karo haddii Arsenal ay booskaasi ka weerarto ay kaga adkaan karto, iyo meel Arsenal Chelsea haddii ay ka weerarto ay kaga adkaan karto, bal laba meel oo labadaas kooxood caawa ay ku kala badin karaan.
Horta ciyaarta caawada labada ciyaaryahan oo Ingiriiska ugu saameyn badan waana dhinaca Chelsea Cole Palmer, Arsenalna Bukayo Saka. Waa labada nin oo waqtigan ugu saameynta badan leh.
Aad iyo aad. Marka labadaas ninkii shaqo fiican qabta.
Labadaas nin ninkii banoonigiisa caawa oo fiicnaado, waayo labadaas nin waa isku macnaha qaab, waana dhaliyaal waana caawiyaal.
Aad iyo aad.
Macnaha Saka waa khatarta weyn, waa todobada kulan ugu horeysay todoba gool oo caawiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, todoba kulan, kulan walba waa caawinaya.
Kulan walba caawiyahay.
Waa sidaa.
Ninkaana wuu caawiyahay, wuuna dhaliyahay.
Aad iyo aad.
Kadaalika kana wuu dhaliyahay, wuu caawiyahay. Sakana waa nin farsamadiisa joogtada ay tahay. Ciyaartooy waxaa jira moogtahay sanadii u kacsee, sanad dambe waxaa waa ka jabe.
Aad iyo aad.
Saka joogto waay.
Aad iyo aad. Waay, marka adigu marka labadaas ciyaartoy Palmer iyo Saka.
Labadaas ciyaaryahan iyo Palmer, Arsenal labadaas ciyaaryahan iyo Chelsea labadaas ciyaaryahan kala badi karaan.
Aad iyo
Haddii Arsenal ay sameyso Palmer inuu banooni oo taaban, Chelsea ay sameyso Saka oo banooni taaban, xoogaa marka Chelsea waxaa loogu ficnaha Odegaard imaaya, macnaha ninka ciyaaryahanka caawa Arsenal dhiigeeda caawa jooga. Macnaha Arsenal hadda sanadka hore away loogama soo badin.
Aad iyo aad, waa kulmada ugu badan waa
Away shan lixda tiimo ugu waaweyn away kuma badan.
Aad iyo aad, waa ama bareeja kasoo qaadaysa way soo dumeysay.
Chelsea kuma badin. Yaa Chelsea kuma badin, Manchester United away u badin bas, inta kale Arsenal bareeja kusoo gashay.
Aad iyo aad.
Itixaad Gool looguma dhalin xataa.
Aad iyo aad waa sida.
Stamford Bridge 2-2 kusoo gashay, 2-2 Anfield.
Aad iyo aad.
Dhammaan awayga way kasoo wada badisay.
Waxaa waa bareeja kasoo qaadatay.
Tottenham iyo waxay isaartay iyo Manchester United home away ugu badisay.
Aad iyo aad.
Ku darsan marka sanadkan, sanadkii hore oo afar laga qaaday Chelsea.
Aad iyo aad.
Kii ku xigay Chelsea saan loo maray.
Aad iyo aad, waa laga qaatay.
1-0, 2-0.
Waayahay, marka adigu marka cawada waxaa leedahay marka Arsenal haddii Saka laga celiyo xitaa waxay haysataa meel kale isku Laakiin Chelsea haddii Palmer
minus saaro Odegaard minus ah. laakiin Chelsea Palmer laga celiyo minus kale ma haysan. Noni Madueke iyo Jackson iyo waxaasa soo haraya.
Marka wax shaqeynaya maaha.
Maasha, laakiin haddana tan kale ku darso, Arsenal markii la hadda labada garab duwaha iyo tareega lagama weerari karo.
Aad iyo aad.
Waxaa ka ogaysaa ayu ciyaariyaan oo xirfad leh, ayu ciyaariyaan xirfad leh.
Aad iyo aad.
Arsenal garbaha ka weerari waayo.
Waa sidaa.
Waxaa ogtahay hadda kulanka Liverpool, Maxamed Salah inta Timber uu ku jira garoonka darba xataa ma gelin.
Waayahay, gabagabada falaqeynta sidoo gaarna Maxamed, kulankan waa kulan adag, caawa la wada sugayaa. Bal adiga saadaashaada ugu dambeysa ee kulankan aad ka bixinayso ee ciyaarta waxay ku dhamaan karto?
Ciyaartan horta aad ay u adag tahay, laakiin ana waxaan qiyaasaa Arsenal laba kulan away laga soo badiyay maogta.
Aad iyo aad.
Macnaha barashara haysta.
Aad iyo aad.
Laakiin Chelsea Chelsea barashar ma haysto.
wax badan ciyaaraha ku jirtaa.
Macnaha Arsenal in kulan kale away laga badiyo macalinka iyo naadiga ay culays ku tahay.
Aad iyo aad, weli waxaa waaye taariikh hore ee dib u laabanaya.
Waa in macnaha tiimka xilliga ugu fiicneed haddana ee xilliga ugu xumeed aaday noqonaya.
Aad iyo aad.
Ee taariikh ahaan u aado.
Aad iyo aad. Marka pressureka Arsenal saaran ma saarna Chelsea.
Barasharkaas Arsenal saaran Chelsea saarna, waayo in tiim laba kulan oo isku xigto away laga soo badiyay, kulanka saddexaad oo away ay joogto oo lagu daro Oo haddana tiim markay ugu xumeed noqoto ay
94, 90 u laabanaya. Aad iyo aad, weliba waxaa leeyahay xilligaas xitaa ciyaartoyda Arsenal u ciyaaray xitaa qaarkood buraa.
Haye, marka hadda markii horyaalka ugu dambeysay dhalama hadda qaarka
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin marka Arsenal barashkaa saaran, haddana waxaa saaran Arsenal in ay tartamayso.
Tartameel aad iyo aad oo saddex ciyaareed Soo dhama laga qaadayo.
tartantay. Weliba xilli ciyaareedyada hore oo hadda markaa fiirin awood aan xilligaani ka awood badan tahay.
Aad iyo aad.
Dhaqaaqi markaas, laakiin hadda ma hayso, waayo ciyaartooydii waxaa ujeedaa inay daaleen 3 sano ciyaaryahan leen aba.
Waayahay, marka markii aad waxaasoo dhan isku qiimeyso, bal natiijada ciyaarta kulankan ku dhamaan karo?
Natiijada 2-1 aan qiyaasa inay Arsenal ku badayso.
2-1.
Saasaa qiyaasa.
Oo Arsenal Stamford Bridge kusoo adkaan.
goolo badan kulanka ma jira. Ma Arsenal Stamford Bridge marka horeba kulanka hore 1-0 kusoo badisay.
Aad iyo aad.
Hadda marka 2-1 aan qiyaasa inay Arsenal, waayo hadda Arsenal barashar saaran.
Marka waxaa leedahay laakiin shantii xilciyaareedka hore ma dhexeysa.
Ma saas Imaaraas shanto shan hadda ma fogo.
Haye, wax sahlan maaha inaan
Shan hadda in Stamford Bridge la geeyo haddana waana iska suuragal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo hadda ka hor Stamford Bridge shanaa lagu geeyey, hat-trick waxaa ka leshay Van Persie, weliba ayadoo kor martay shan loogu bedelay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way dhacdaa marka kubadda cagtu marba si waayo.
Waayahay, Maxamed, aad aa umahadsan tahay. Kulankan ayaana saaxiib yaal caawa wuxuu yahay kulanka ugu adag ee toddobaadkan laga ciyaari doono horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Caawa 1:15 garoonka Stamford Bridge ayuuna kulankan ka bilaaban doonaa. Garsooraha reer England ee lagu magacaabo Michael Oliver ayaana ciyaartan dhexdhexaadin doona labadan kooxood ee Arsenal iyo Chelsea. Tii adkaata ayaana dhibcaha ka sarmari doonta kooxda kale, maadaama haatan isku dhibco ay yihiin oo min 18 dhibcood ay wadaagaan. Caawa ayaan la arki doonaa labada kooxood Arsenal iyo Chelsea tii adkaata. Guud ahaan falaqeyntii kulankaasi ku saabsanaa intan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Maxamed Xasan ayaa igala qayb galayay oo aan u mahad celinayaa. Falaqeyntan teeda xiga saaxiib yaal intaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.